Dareemi kartaa laba qof waxay dhadan
Baabajey, Baabajey, midaan kuu sheegaa, ani walaalkay aan jeclahay waay, walaalkay aan jeclahay tahay.
Masha Allah.
Weligeyna qof bini aadan TikTok, qof bini aadan personality attack ma ku samaynin, qofka bini aadanka shakhsiyadiisa ma weerarin.
Si fiican.
Muhiimadda waxay tahay oo in laisla dhegeysta ay wanaagsan tahay. Waxaa jira maanta aa ka jawaabi karin, beri aa ka jawaabaysa.
Si fiican.
Adduunka laba shay cashar laga bartaa: waa ifka intaa saaran tahay oo cashar laga barto, iyo casharka labaad oo ah yowman laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbihi saliim. Yacni maalin ay hantina wax taraynin, dadkan waa ku jeclahay ku dhahay aysan waxba taraynin ayaa jirta. Gabadha lifekaada adoo ku jira gabaraa soo gashay, waxay tiri Jeeg khaniis waay. Soo mii tiri? Shakhsiyaddeeda ma cayno ani.
Si fiican.
Way cay soo ma adi xataa dhegtooda ku maqlaysa Jeeg khaniis waay dhehaysa.
Aad iyo aad. 100%.
Qaar aniga ka mid ah hadda qaarkood, walow dadka ay badi jecel yihiin, waxay ii soo qoreen Jeeg khaniis waay. Shakhsiyaddeeda ku xadgudbay maano.
Si fiican.
Haddana saa ay tahay, waxaa jira wax la dhahayo freedom of opinion, qofka aragtidiisa inuu xor u ahaado. Yani adduunka wax lagu horumaraya waxay tahay qofka aragtidiisa xor inuu kan khaniisi dhahay, kan hooyaday caynahay, kan Jeeg report hala saar dhahay, his own opinion, fikirkiisuu leeyahay. Baabajey, adiga fikirkaada leedahay, anigana fikirkayaan leeyahay, soo ma?
Si fiican.
Maanta waxaa jira, Baabajey, maanta wiilkaada inuu remote wiilka ilmaha waxaa waaye casharaa nolosha laga baraa ilmaha, cashar waaye aadan loo dirsanin. Cunug maanta hadal aad ku dhahdid beri waa qabana, soo ma? Ani gabaraa luuq intay ii soo gashay waxay dhahday: "Jack, wiil aan jeclahay tahay, abow, life adoo ku jira fanaanada ha siibin, dhaqanka ragga ma ahan, nin mas-uulaa tahay." Habeenkii intaan kuu soo galay maxaan ku dhahay? Baabajey, dhaqan ma ahan, fanaanad ma siibaay. Qof taageerahey ka mid ah wuxuu iga codsaday inaanan fanaanada siibin, dhaqan ma ahan.
Si fiican.
Maalin hadda ka hor aniga adaa iska ciyaareynaa jirtay oo la dheelaynay, haddana qof asxaabteeda ka mid ah wuxuu dhahay: "Jack, qof weynaa tahay, baraada aan ku ceshto, daa waxaan fanaanadnaa siibin, dharkanaa siibin." Soo gobonnimo maaha?
Si fiican.
Baabajey, maanta waxa adi samaysid wiilkaadana waa samaynaa. Maanta maalina ahayn aad Baabajey ka shalaynaysa. Ani walaalnimo luuqna waa kula hadlay, haddana boqolaalka idaawanaya la hadla. Maanta fiiri, midaan kuu sheegaa: qof walba wuxuu ku dhaqan yahay ruuxu saaxiib leeyahay.
Si fiican.
Xaqiiqadan kaala hadlaya, Cilmi waa wiil walaalkayga oo Soomaaliyeed. Kelmad uu ku dhahay lifeka dhexdeeda jira, wuxuu ku dhahay: "Baabajey, blue make up ayaa ku jeclaaday, wuu kaa helay." Hawkan uu Cilmi ku ogaan karaa blue makeup inuu adiga ku jeclaaday hadduusan saaxiib la ahayn? Runta weligaa lagama cabsado, waa lagu dhintaa.
Taas fiican,
Hadalkaan dhamayst. Haddana hadalkaan ku dhamaysto. Waxaa qalad ah, aniga wiilkaas walaalkayga ah waxaan jeclahay siday bini aadamka u dhaqmaan ragga inuu u dhaqmo. Baabajey, xaqiiqdan kala hadlo waayo maanta Baabajey, remote haddaad qabsatid, samsamay bal isaar isaar aa u daartid, uu Cilmi hortaada ku niiki, wiilkaada waxaa laga yaabaa moobeelka hooyadaada inuu xaaskaada moobeelkeeda inuu ka daawanayo laga yaaba. Asagana wuxuu leeyahay aabbahaada wax wanaagsan ayuu Cilmi faraa, hooyada xaaska aa qabto horteeda asagana ku niikina. Ma fahanti? Asagana maanta wax alaalo wuxuu ku dhahaa Baabajey iyo ninka hadduu ku dhahaa Baabajey dance garee u dhahaa. Marka waxyaabaha aan ka hadlayo waxaa waaye gameka intii la saaran yahay, Baabajey, qofaa giftigiisa kuu gadaay, giftiga uu ku gadaay waxaa waaye sharaf iyo cizi iyo dadnimo uu ku hayo waay, soo ma? Laakiin maanta haddaan promote garayno, haddaan taageerno dhaqan oo aan maanta wixii shalay la samaynayo aan maanta samayno, wallaahi bilaahi, naftayda iyo naftaada iyo dadka daawanayo halaagaan ku soconaa. Berina waxaan arkaynaa qof dharka intuu soo dhigtay live soo hor istaagay caadi laga dhigayo. Waayo annaga garbeena malaa'igaa saaran, Ilaaha na daawda. Ilaahay ruuxii ka xishoon waayena, Baabajey, adiga kaama xishoonaa. Baabajey, maanta haddii funny laga dhigo, funny haddii laga dhigo, Baabajey waa i baashaalisi, Baabajey waa ii kala kicisi, Baabajey waa ku jeclahay, Baabajey blue makeup waa ku jecel, haddii majaajilo laga dhigo, berina wiilkaada wuxuu ku leeyahay: "Aabba, ninka deriskaa ku jecel." Muhiimadda aan ka hadlayn waxaa waaye game waa dheelnaa, laakiin dhaqankeena iyo diinteena yaanan ku xadgudbin. Baabajey, ani muhiimadda aan ka hadlaa waay shakhsiyaddiisa personality attack kuma samaynin, shakhsiyaddiisa kuma xadgudbin, laakiin dhaqankiisa haddaan leeyahay.
Cilmi dhaqankiisa ma wanaagsana. Boqolaal mi daawanayso? Ilaahayow, 600,000 oo aan haysto kulli hadday followga iga castaan, waxaan ka jeclaa Rabbi subxaana wa tacaala inaa u dhawaado. Cilmi dhaqankiisa ma fiican, laakiin hadduu isku dayo oo Ilaahay firi, laa taqnaduu min raxmatillahi, Allah naxariista Ilaahay lagama quusto. Walaalkeyga dhaqan wanaagsan fiiri, abkuu doono ha sheegto, adduunku waxaan kaga duwannahay Soomaalinimo iyo dhaqankeena suuban. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisa haddaan ku dayan waayo, iridaan ka dhacnay. Baabajey, midda kalena waa kuu sheegaa. Maanta aniga Baabajey haddaad idhahda Jack ma kula ciyaaray, you have your own freedom, xuriyaddaada leedahay. Maanta qofkii igu gaday Baabajey, haddaad dhaqankaada ani ka heli waayo oo aan ku dhaha Baabajey kulama ciyaarayo, xuriyadaa u leeyahay. Xuriyadda giftiga lee gadaay, rasaq Ilaahay ku qoray Baabajey, cid kaa celin karta male. Walaalkayga Cilmi, game qurux badan, dadnimo, islaamnimo ay ku dheertahay. Fiiri, maanta adiga markuu kaa hadlayay iyo liveka markuu saarnaa Cilmi isku dhaqan ma ahayn. Baabajey markuu liveka Cilmi saarnaa wuxuu u hadlayay sida uu ragga u hadlo. Liveka markuu saarnaayna dhaqan kaluu isticmaalay. Waxaan ka hadlaya waxa waaye shakhsiyaddiisa ma nacbanin, laakiin dhaqankiisa Cilmi dhaqan wanaagsan ma aha. Haddii laakiin qof walaalahaada dadkii giftiga ku gadaay iyo followga yaa lagaa ceshanin, reportka yaa report yaa lagu dhihin, followga yaa lagaa ceshanin. Hadda dad kuwan ka mid ah waxay iisoo qorooyin calanka khaniisiinta iisoo diroyin. Maxay ka wadaan? Maxay ka wadaan? Qaaraa iisoo diray sawirka. Waxa laga wada macnaheedu ma taqay? To promote, in la dhiirigeliyo. Marka Cilmi walaalkayga, ani raganimadaada iyo dignitygaada kuma xadgudbayo, laakiin haddaan ku leeyahay, hadhow waan ku leeyahay, Cilmi dhaqankaada ma wanaagsana. Baabajey, adigana haddaad raalli ka noqotid, Cilmi dhaqankiisaa leedahay. Ani walaalkay aan jeclaa waay, sunaa kaa muuqata, garaa kaa muuqata. Baabajey, maanta wiilkaada moobeelka hooyadaada xaaska aa qabtid moobeelkeeda hadduu kaa daawanayo, aabahayga maanta Cilmi wuxuu ku yidhi blue makeup oo Soomaali oo dhan ay taqaano, blue makeup aa jeclaaday, wuu ka helay. Qurux ku dhiigle, xabadkiisaan jeclahay, lugihiisaan jeclahay, Baabajey nambarkiisa isii. Walaal, dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Ayuub Kaarlo waan guursan lahaa, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan ruux Islaam oo uu ku dhaqmo ma ahan. Su'aalaa weydiisay Baabajey, ha inkirin. Su'aalaa weydiisay, waxaad tiri Ayuub Kaarlo yaa jeclaan laheed, yaa jeclaan laheed? Tiri Ayuub Kaarlaan jeclaan lahaa, waa guursan lahaa o dhan. Dhaqan Soomaaliyeed ma tahay? Dhaqan islaamnimo ma tahay? Qurux ku dhiigla nambarkiisa isii, lacagaan kuu soo diraa, xabadkiisaan ka helay, lugihiisaan ka helay.
Maya.
Dhaqan Soomaali ma tahay walaalkey? Dhaqan islaamnimo ma tahay? Adoo nin rag ee maanta xaas qaba, carruur leh, ilma haysta, maanta inay lagu dhaha Baabajey blue make up aa ku jeclaaday, blue make up aan ku guurina, inay lagu dhaha sharaf may ku tahay Baabajey?
Maya.
Weligaa gifti follow shakhsiyadaada siiba. Baabajey, waa jiri doontaa, anigana waa jiri doonaa, inta idaa doontana way jiri doonaa, laakiin yooman laa yanfacu maalan walaa banuun ayaa jiri doonta, maalin lis xisaabinayo. Weligaa raalli ha ka noqonin wuxuu Ilaahay raalli ka noqonin. Maanta gifti Cilmi niikadiisa, maanta haddii gifti lagugu gado, giftigaas xalaal kuuma aha. Waayo giftigaan ka hadlaa, tan giftiga markaan ka hadla, gifti markii lagu gado, nebiga sadaqada ma qaadan jirin, laakiin giftiga wuu qaadan jirin. Qof walaalkaada maanta gifti hadduu lacagtiisa ku huro, ceeb ma aha, ana xaaraan ma u arka. Laakiin weygaa ku hadlaysa Baabajey, gift ani waa helaa, adigana waa heshaa. Weligaada walaalkeyga, aniga Soomaali markaan nahnay 30 sana burbur ku jirnay Baabajey, 30 sana burbur ku jirnay. Qof ooynaaya ama qof calool xumoonaya ama qof laabtiisa kacday haddaan aragna, anigaan ku hadlaya emotionalaan noqona, dareenkay waa isbedela. Laakiin Baabajey walaalkeyga, Cilmi hadduu u dheelayo sida adiga Baabajey, adigaan i daawanayo mararka qaar lahjada markaa bedeshitid, Baabajey maxaa kugu dhacay, maxaa samaynaysaa aan ku dhahay. Cilmina booska adiga aa i taagan tahay u taagan yahay. Baabajey, Cilmi waa la dheelaysaa hadduu u dheelayo sida ruux Islaam ah oo garbihiisa malaa'ig saaran tahay ugu dheelayo. Laakiin Baabajey maanta hadduu Cilmi sidii shalay uu kula dheelayo hadduu caawa u dheelaayo, Baabajey, caro Ilaahay ayaa kugu dhacday ayaa ka xun qof walaalkaada inaad qancisid.
Okay.
Anitaa ku leeyahay.
Okay, kheyr horta, kheyr Allah ku siiyo. Si qurux badan aa u hadashay, waxyaabo badan annaga aan fahansanin waana fahansiisay. Waxaa la yidhi aqliga adiga kaa maqan waxaa laga yaabaa walaalkaa inuu ku jiro. Tala yar adiga ay siisa waxaa laga yaabaa nolosheeda in ay wanaajiso. Ana hadalkaaga ma diidaayo. Cilmi markii uu dhahayay blue make up kaa helo uu dhahay Babajiyo guursan lahaa, habeenay wiila wada ciyaarayeen, wiila afka u gelisay, asagana meeshuu ka soo maqlay. Kow, tan labaad, Cilmi haddii uu leeyahay dhaqanka hadda annaga aan ka sheegayno amaba aan ku aragnay amaba uu sameeyo, annaga haddii aan isku dayno waa ka bedeli karnaa. Waxaana ka bedeli karnaa shakhsiyaadka oo la ciyaaraa sida anigoo kale. Cilmi waxyaabaha inta badan uu sameynaa qofka loo aanayna aniga waa anigaa dhow istaagay Niki, aniga magacaaga afka u geliyo, waa kaa raaligelina 1001 jeer saaxiibkayga. Talo badanaa siisay, YouTube-kayga xaalad xun ku jiro 1500 ee dhowr lagugu sameynaa aa ii samaysay, lacag laana iigu samaysay, lacag iga xayiran meel aa ii soo fududaysay, wax badanoo aniga xaaladeeda ay xun tahayna garab waa igu siisay. Horta khayr Allah ku siiyo. Inta wax aa ii qabatid qof ii qabta adduunyadan horta ma saarno. Ma fahantay? Waxaan hadda anaga qaabkaad iigu sheegtay waa u bedeli karaa. Cilmi markaan la cayaarayo in aan ka diido in uu neekiyo, qaabkoo kaleta marka waxyaaba hadal ama qof lin soo qaad inaan ka celiyo, aan si kale wax ugu sheego, qaab kale oo noogu shactareeyo Cilmi, annaga waa samayn karnaa.
Si fiican, ma diidani taa.
Waa kaa qaatay middaas, waa kaa qaatay saaxiibkayga, waa kaa qaatay.
Baabajey, marka midaan ku weydiinaya waxay tahay, fiiri Baabajey, Cilmi markaa la dheelaysa inta ugu badan adaa gifti lagu gadaa. Waayo asaga gifti loogu gadayo? Waayo shakhsiyadiisa ayay waxay ka dhigeen dhaqankiisa. Ma fahmi Baabajey? Maanta aniga haddaan soo galo oo aan dhaqan hadal jilicsan, dhaqan aanan wanaagsaneyn, boqolaal kumanaan qof oo daawanaysa maanta haddaan dhaqankeyga wax ka bedelo, maanta waxaa noqonaa shakhsiga ugu baahdilan social media. Hadda ani fiiri Baabajey, lifeka markaa saarneed waa dhuuman kari oo shub waa dhihi kari, waa aamusi kari. Baabajey maanta godka ku jira asaga ha ku dhaca dhibka waa dhihi kari. Dad badan oo Cilmi fikirkiisa ka soo horjeedana way jireen, laakiin aniga waxaan u hortaagana Baabajey, annaga 100% Soomaali haddaan nahanay, 100% Islaam aan nahanay, intaasaa laga dhimana Baabajey. 100% dad Islaam inaan nahanay ayaa laga dhimana. Gabdho waxaa arkaysa, fiiri, gabdhaha had iyo jeer waxay jecel yihiin qofka ay iyaga ka helaan. Ani gabar ma xisaabinayo, waayo gabara lifeka intay soo korto waxay dhahay jeeg khaniis waayo jaa ma xukminin, waayo gabar mar way kula dhalatay, mar way kula dhaxdaa, marna caawin iyo dadnimo iyo damiiray kaaga baanta. Taa ani ma diidin.
Si fiican.
Xitaa qofkii khaniis is fiiri, qofkii khaniis iisoo qoro, wallaahi inaan ka xanaaqin. Sababtaa kaga xanaaqaya waxaa waaye his own maskaxdiisa waxay aaminsan tahay iisoo qoray. Ceeb maata. Adduunku waxaa jira wax la dhahay freedom of opinion and freedom of speech. Qofka aragtidiisa inuu xur u ahaado, fikirkiisana uu xur u ahaado. Baabajey, lifeka markaa saarneed in Baabajey lagu dhaha blue makeup baa kaa helay, Baabajey waa ku jeclahay, Baabajey waa i baashaalisi, Baabajey no nuki, Baabajey qalbigaada ka hadal, Ilaaha ku daalacanay, ma ku raaxaysanay?
Maya, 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 horta erayada qaar.
Waxaadan ku raaxaysanayn Baabajey, marka waa qasban tahay. Ani waxaan ku diidanahay qalbiga inaad ka noolaato Baabajey. Baabajey, qofka bini aadanka ah lixaadkiisa hadduu dhammaystiran yahay oo uu qalbiga ka nooleen, uu curyaan waay. Laakiin qofka hadduu qalbiga ka nool yahay, adduunka kan ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu damiirka wanaagsan waay. Marka ani Baabajey waxaan ku leeyahay, sunnadiyaa ku saaran, koofidiyaa ku saaran, life soo gal, iska baashaal. Laakiin Baabajey, weligaada shakhsiyadaada iyo personality attack. Maanta caawo 600 iyo waxaa igu xiran 45,000. Wallaahi bilaahi tullahi, hadday iga ceshato oo xaqa Ilaahay aan u dhawaana, waxaan ka jeclahay Ilaahay inaan u dhawaado. Fiiri, Ilaahay ballanqaadkuu ballanqaaday waxaa ka mid ah meel walbo aad ku nooshahay anaa ku arsaaqay, meel walbo aad ku nooshahay anaa ku arsaaqay, rasaqaygana waxaan kuu soo marinaa meel aadan filayn. Ilaahay kuu ballanqaaday, soo ma? Marka Ilaahay ballanqaadkiisa aad ka qaalisan gifti laguu soo diro. Marka ani walaalkay waxaan ku dhihi lahaa, Cilmi la dheel hadduu u dheelahay qaabka adiga u dheelaysa, sooma? Kaftan, majaajiley, qaraaxey, hadalla kaftan iska soo geli, laakiin hadalaha ku hadlayn shakhsiyadaada lidku ah. Baabajey macaano, Baabajey waa ibaashaalisi, Baabajey abow, hadal jilicsan maaha Baabajey. Hadal jilicsan waxaa la dhahaa codka inuu ka haleysan yahay, hadal jilicsan la dhahaa. Baabajey dhegeyso, dadaa waxay soo qorayin Cilmi hadalkiisaa jilicsan. Hadal jilicsan waxaa la dhahaa qofka qaabka uu hadlaya, carabka uu ka hadlaya jileec la dhahaa. Laakiin Baabajey blue makeup baa ku guursan rabo, Baabajey waa ku jeclahay, Baabajey Ayub Carlan guursan lahaa, Baabajey xabadka qurux ku dhigli iyo lugihiisaan ka helay. Hadal jilicsan maaha brother, waa qool lagu dhawaaqayo. Waa kaa ani markaa aan ku diidanahay in kaamirada horteeda ficil aanan ragga u wanaagsanayn lagu sameeyo. Waayo wiilkaada beri life inuu soo galo wuxuu ku leeyahay Cilmi aaba adiga Cilmi waxaa wada samaynayseen wax wanaagsan u ahaa uu ku leeyahay. Waayo adaa u horkacay wiilkaada maanta niikini ma dhihi kartaa? No.
Maya.
Ma dhihi kartid. Waayo aabba adiga Cilmiba waa isku niikinaysin uu ku leeyahay. Wiilkaada maanta ma dhihi kartaa ninaa i jeclaaday qalad waay? Ma dhihi kartaa? Waayo adaa Cilmi raalli ugu noqotay. Laakiin Cilmi waa idab darantahay, waxaa ku hadlaysay dhaqanka ragga maan, sida ragga ila dheer ama life baa kaaga baxaa dheer xur uu leeyahay.
Ani marka walaalkeyga waxaan ku leeyahay, dadka aniga dadka walaalaha i jecel aan la hadlaa, dadkan oo calanka shacfaraanka oo toddobada kalar le soo diraayo, waa dadka promote garaynaya 100% islaamnimadeena inaan 100% islaam nahnay, waa dadka ka dhimanaya. Ani wiilkaas weligayga ima aflagaadaynin, shakhsiyaddeeda kuma xadgudbin, laakiin dhaqankiisa waa dhibsaday. Boqolaal youtuberley eh, boqolaal social media caanka eh, boqolaal siyaasiyiin eh ah xitaa nafteyda riski u geliyey inaan ficilkooda iyo qaladkooda aan ka soo horjeesto. Shakhsi youtuberaa jira hadda oo bulshada dhan wada taqaano, dhaqan xumada oo YouTube-ka ka hor haayo bulshada kula dhaqmaayo intaa ka soo horjeestay, wallaahi garbeyga malaa'igaa saaran, dad xataa iisoo adeegsaday si ani nafta lee dhaafiyo oo Ilaahay garbeyga malaa'igaa saaran. Marka weligaada shakhsiyadaada iyo ruuxdaada iyo damiirkaada ku dhigo. Caawa Cilmi haddaa la dheelays, waa inuu u dheelaa qurux ku dhiigle iyo Baabajey qaabka u dheelaya, laakiin dhaqankii uu shalay kula dheelaya Cilmi caawa hadduu kula dheelo, 1000 follow hal mar ha lagaa ceshto, 1000 report ha kuugu ceshto, Ilaahay u dhawaaw, lifeka ugu baxa. Antaan kugula talina walaalkay, waa talo walaalnimo aan ku siinaya.
Aada umahadsanta taladaada, waa guddooma weligay waa guddoomi
Walaalaheyga wixii xumaan ii arkayna, wixii xumaan ii arkay walaalaheyga daawanaya, raaligelinaa idin siina. Haddaa xumaan ii fahantay, haddaa qalad ii fahanteen, waa ka. Laakiin 10 sano hadda kadib ma dhaceyso fikirkeyga iyo dadnimadeyda iyo damiirkeyga inaa iibsado. Walaalaheyga daawanayo, waa idin jeclahay. Qof bini aadam ma nacbani, qof bini aadam ma karaahaysanin, laakiin xaq aan u leeyahay qofka bini aadamka ah shakhsiyaddiisa ma naca, laakiin dhaqankiisa naca. Waayo qofka bini aadamka shakhsiyaddiisa Ilaaha karaameeyey, Ilaaha sheegay qofka bini aadamka inuu karaameeyey, laakiin dhaqankiisa hadduu xun yahay. Dada hadda loo fucay ku raadinaya makase, dada hadda loo fucay ku raadinaya Baabajey hadalku dhahay iyagoo ka faa'iidaysanaya ee waxay leeyihin Baabajey iyo Cilmi, Baabajey khaldana, Baabajey khalad ma ku hadlay. Waxaa tiri ani Cilmi lama dheelaayo, ma aflagaadaynin, kuma xadgudbin, laakiin qofka bini aadamka ah xuriyadiisa walaalkiina ha ka qaadin. Walaalkiina asaa xubin dhiman ah maanta, asagaa noloshiisa la daalaa dhacoy, cid biil meel wax u saarti male, cid caawisa male, cid fangaraysa male. Geemka walaalkiina ha u urinin. Annaga maanta haddaa geemka nala uriyo, xabada hees aan u dhegaysan jirni, xaas naga oynayso male, caruur naga oynayo male, annaga runta waa ku dhiman karnaa, waayo hal xaba jabaati iyo galaas biya naga badan. Laakiin walaalkayga shakhsiyadiis heer u ooyaa gaarsiiseen. Cilmi lama dheelaayo see u dhihi kartaa? Walaalkiina maa ka oysiinaysi, ilin maa ka keenaysi? Waxaas walaalayaalow, qofka bini aadamka Ilaahay dunuub walba waa cafiyaa u dhahay, laakiin qof walaalkaada aad dulmisid ma cafinayo. Waayo Ilaahay dulmiga inuusan cafinin waxaa ku garan kartaa qiyaamo markii lasoo istaago, neefka neefkuu ka awood badan yahay markuu teesteeyo, intuusan dhihin carar noqda oo u kala aaran. Marka qofka walaalkiina ah ha dulminina. Cilmi qof nacban male, laakiin waa inuu dhaqankiisa bedelaa. Hadduu dhaqankiisa bedelaynin, anaa nacban, Ilaahaa nacban, rasuulkiisaana nacban.
Maasha Allah.
Qofaa uqdad u qabana male, qofaa nacbanayna male, waa idin wada jeclahay.
Maya, hadalkaaga wanaagsan, kheyr Allah kaa siiyo.
Baabajey, qof aniga dad nacban haddaa ahay weligay dhib ku haysto ma kugu fiirsadeen?
Maya, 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 maya. Xataa maalintii aan dadkan u sheegay hadda oo YouTube-ka oo iga hadlaysnaay, aniga markaa inta fariin iisoo qortay aan kuu soo jawaabo, hadalka aan kuu gaabiyo, ay tiri Baabajey haddii uu dhib jiray ii sheeg. Wallahi waa la yaab horta maalintaas aniga waxaan dhahay Jack soo ku ogaaday inuu adiga dhib ku haysto. Isla markii waa isoo wacday Baabajey, waxay tiri maalmahan fahmooy, haddii culays uu ku saaran yahay ii sheeg. Marka waa kuu sheegay, waa tii aaba ii xalisabo. Allah naga cafiyo ciyaaraha.
Marka kulligiina cafis ay iga tihiin. Gabadhii khaniisii dhahday xataa wax makuu qabo, fikirkaa ka hadashay. Hadhow adoo la xamaynayo waa ku jeclahay Jeeg idhahaysa, xataa waa iska arki karaa, dumaraa tahay, waxba kuuma qabo, walaashaydaa tahay. Haddaa khaniisii dhahdayna waxba kuuma qabo. Waayo fiiri, dadaa waxay ku leeyihiin Cilmi maxaa loo caayay? Midaan kuu sheega, Cilmi shakhsiyadiisa wax af laga dhahay ma bedelayso. Baabjaan hadda gabadha khaniisii dhahday soo ma?
Sax.
Waxa ani ah iyo wuxuu Ilaahay iga dhigay ma bedeli karta afkeeda waxay ka dhahay.
Sax.
Qabiilay u gaftay, shakhsiyadeeday u gaftay, macayn. Aniga marka waxaan diidanaa brother, hadda day waxaan la dagaalamay ayaantaa dhan geemka, waxaan diidanaa in laba qayb uu noqdo geemka, inuu geemka qabiil isku bedelo iyo in dhaqan xumo lagu barmood garay. Wallaahi bilaahi tola Baabajey, gabadhaa luuq inta ii soo gashay ayaa waxay i tiri Jeegow, miimi aa la dhahaa gabadhaas saan qiyaasay, waxay i tiri Jeegow abuu xabadkaadu qaawan ceeb waay, nin weynaa tahay, mas-uulaa tahay, Waa xujooyinka ugu adag game la dheelo. Dadku waxay ku daawadaan xujooyinka ugu adag, push up in fanaanada la siiba giftiyada qaaliga lagu bixiya. Waa xujooyinka ugu adag. Waxay tiri Jeegow, maadaama qof aan jeclahay tahay adiga iyo dhalinyarta gameka dheelaysa, waxaan kula talinaa inaadan fanaanada siibin, waayo xabadkaada iyo cawradaada la arkaa. Abaayo, waa mahadsan tahay, maanta wixii ka bilaawdo ma samaynayo. Marka Cilmi, annaga saan dadkeena u ixtiraamno, waa asagana inuu noo ixtiraamo, waayo annaga waa la cesho karaa, sooma? Asagana waa inaan cesho karna. Baabajey cunugiisa ag fadhiya, aabba lifeka kasi u dhahay, moobeelka hooyadiisa hadduu ka daawado ka waran? Cilmiga isruuxay. Annagaa qaladyo noocaas ku dhacnay, haddana waa ka soo laaban. Asagana inuu ka soo laabto bisa u dhimanin. Annaga personality attack kumanaynin, shakhsiyaddiisa ma nacbanin. Baabajey, adigana walaalkayga aadaan u mahadsan tahay. Lifeka waxaa usoo koraya waxay ahayd ilintaada i gubtay, ilintaada aad ii gubtay, waayo qof walaalkaygaa tahay. Waxaa la oynaysaa waxay tahay beri ka maalin dadka amay followga kaa ceshtaan oo intaasoo sana usoo rafaadaysid, amay report ku dhahaan, ama lifeka markaa soo gashid wax gift ku gada ama waysaa. Halaasaa la oynaysaa, Baabajey, wax kale lama oynaysa. Maanta waxaa cunto waa haystaa, xas baariya Ilaahay ku siiya jirta, iyadoo roob tahay intay ku xambaarsatay guriga ku keentay, cunug ku jecela haystaa. Hantida adduunka loogu talagalay xaas iyo owlaad waay, inta kale aakhiro waay. Ina camalkaa u shaqaysta. Nolosha adduun dhan Baabajey waa haystaa. Wax ku haray waxaa waaye Ilaahay inaad raadsato. Marka aakhiradaada inaad iska halaysid ma wanaagsan. Cilmi, caawa la dheer warkayga waa kusoo celinaa. Report garay, follow iga cesho, commentiga caay igu soo qor, liveka khaniisa taa igu soo qor. Wallaahi bilaahi tullaahi, Baabajey, been baan kuu sheegay. Intaan commentiga akrinaya, qofa calanka yani asaga ma ka wado, calanka khaniisiinta intoo ii soo qoray, waa ku dili doonaa haddaa Islii soo joogto ii soo qoray. Waa akrino aniishan, waa la socdaya. Halaas muxuu ka dhimanaa? Walaalkayga dhaqankiisa ha wanaajiyo, Baabajeyna dhaqankiisa ha wanaajiyo, gameka dhaqan xumada iyo qabyaaladan ha laga joojiyo. Intaasoo dhimanaya, wax kale muu dhimanaya. Marka Baabajey, waa mahadsan tahay, energyga kugu dhameeyeyna sadaqa Allah kaaga dhiga. Walaalkayga, report idheh, follow idheh, unfollow idheh, adigaa akhtiyaar u leh, your own freedom. Laakiin Cilmi, Baabajey caawa hadduusan dhaqankiisa wax ka bedeleynin, Ilaahay u dhowaaw, hala dheelin. Laakiin dhaqanka hadduu wax ka bedelay, adiga iska daaya. Dhaqankan u wato hadduu wax ka bedela, adiga iska daaya, anaa la dheelay. Soo maa? Laakiin dhaqan xumo haddaa ku celishid, celi, waayo waxaad dadka ku fiirsatay xumaan ah, wiilkaadana wax caadi u arka. Waayo annaga baa nala ceshay, annagoo iska niikinayno oo ciyaar u aragna, annagoo xabadka qaawinayno fan u aragna, annagaba dadaa na ceshta. Aqliga kaa maqan walaalkaadu ku jiraa. Baabajey, aniga adi gameka markaa bilaabeyn waa dhadheeli jirin, waa niniika jirin, soo ma? Haddana dadaan na ceshto, waxaan dhaqan maanan Allah waa iska dhaafnay.
Si fiican.
Marka dhalinyaranimo way jirtaa, walaalkeyga dhaqankaasa joojiyo. Aadaan umaasantaa Baabajey, hadalkaada ku sii.
Wallaahi si qurux badanaa u hadashay, hadal nin weynaa ku hadashay, wax macquula waad noo sheegtay. Qofka fikradda ka maqan walaalkiisa ku jirta waa sida aad sheegtay. Ilaahay cadowgana ha naga qabto. Waxaan rajaynaynaa qaabka ugu wanaagsan oo qof bini aadan loola ciyaarayna ula ciyaara, sida aniga adiga markaan wada ciyaarayna aan u ciyaarnoo kale, aniga Ayub Kaarla markaan wada ciyaarayna qaabkaan u ciyaarnoo kale, inta aan wada ciyaarna qaabkaan u ciyaarnoo kale, annagoo wada ciyaarayno oona shactaraynayno in maasha Allah aan ciyaar qurux badan soo bandhigno. Waana kaa guddoomay fikraddaas quruxda badan.
Baabajey, gamekaadana waa iska dheeli kartaa abow. Waxaan soo
Ani game maba ciyaarayna caawa, game maba ciyaarayna aniga caawa. Hal martaa game ma ciyaarin, saan usoo gali lahaa hadda asxaabtaas hor taagannahay oo waaba kana arrinta. Ilaahay meel wanaagsan buu noo wada geeyey, si qurux badan u wada hadhinay, annagoo dhan waa is wada cafinay, annagoo cid bini aadan cuqdada aan
Annaga cidna wax ma u qabno, cid aan wax u qabno ma jirto. Baabajeyna cid wax ma u qabo, asagana cid ma u qabno. Bes annaga caruurteena iyo third generation jiilkeena soo baxay ama ma caaw game dheela, waa iska nasanay.
Ada caawa ma ciyaarayna miyaa?
Wallahi ana waxaan la soo kacay, fiir Baabajey, waxaan la soo kacay oo sariirta aan ugu soo kacay wax kale ma ahayn. Fiiri, wax qofka markuu caado ka dhigto iyo wax qofka markuu rabaani ka dhigo waa kala laba mugta. Cilmi life uu saa ka soo galay daawanaya, wallaahi wuxuu u hadlayay shaksi caadi oo kale. Baabajey aan qof walaalkiisa waay, walaalkey oo kale waay. Baabajey, qofka inuu carabka leeyahay ceeb ma aha, qadar Alle ku timaad, laakiin qofku waa inuu straight u hadlaa bow. Aniga marka waxaan diidanaya bes Baabajey adoo fadhiya intuu wiilkaada ku imaado uu ku dhaha, "Baabajey, aab isla wiilka dariska i jecel," hadduu ku dhaha, kawar Baabajey, maxaa dareemi?
Yaa
Maxaa dareemi?
Ilaahay ma tusa jaak, acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Haye, aabba wiilka dariskan kuu guurina hadduu ku dhaha, wuu kaa helay, kawar?
Ilaahayow laa Ilaaha ila Allah, wadnaha ii gooni.
Anuu iisoo sheeg. Marka taasoo kalea diidanahay.
Taasoo kalaa diidanahay. Annaga qof dhib ma u qabano. Aniga qof inta bini aadan aan caawiyey iyo inta bini aadan aan garab istaagay, wallahi nafteyda qof bini aadan caawiyey male intaa qof bini aadan garab istaagay. Marka walaalahayga, Baabajey qofkaa rabti la dheel. Ana live ma ku jirin, bas ani waxaa la soo kacay in Baabajey game adoo faraxsan aad dheeshid, adoo qasban aadan dheelin. Intaasoo soo galeen inaan lagu qasbin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa
Walaalkaada la dheel, laakiin gameka intuusan bilaabin waxaa dhahdaa Cilmi qaabka u dheelayo. Xataa fiir, walaalkaada inaa wax barti ceeb maaha. Qaabka ani u dheelayo wax ka bara, ila ciyaar. Markuu dhaqan xumo bilaabo, jooji. Ilaa qofka walaalkaada inaa adag ka roonaato.